Marka aad dhahdo waxay samaysteen Faysal Cali Waraabe, Axmed Madoobe iyo madaxda jabadda waxay samaysteen urur Etoobiya lagula dagaalamayo, haddana aad ku jawaabaysa marka su'aal lagaa weydiiyo, Etoobiya wax uma jaajuusin ee ururka ayaan digniin siiyey.
Inta aan iyagu xaldoonka ahayn cadowgu isticmaalayo, ama xubna ha sheegtaan ama yayna sheeganin, waxaan dhihi lahaa qadiyadan haddaad nacdeen oo aydan waxba ku falaynin, fadlan iskaga taga.
Ciddii rabta inay qadiyadan ku dhex goorilayso ay ku dhex dagaashana, inay hoggaanka sare ee ururku dhinac uga soo wada jeedsadaan, kaadirku dhinac uga soo jeedsado, dadku qadiyadda lahay dhinac uga soo jeedsadaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Ay kusoo dhowaada dooda gaaban ah oo aanu u qabanay xubno ka mid ah kaadirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Doodani waxaa ka qayb qaadanaya Guuleed Ibraahim Alifle oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, Nuur Khaliif Carte oo ku sugan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, iyo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Gantaal oo isna ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida amaba caasimada. Kusoo dhawaada akhyaaray doodan gaaban. Waa tahay, aan ku horeeyo Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Cabdulaahi, waad maqlaysaa baan filaya.
Waan ku maqlayaa mudana, si fiican baan ku maqlayaa, Jaamac.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdulaahi. Adaan kugu horeynayaa. Bal hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii ururka ONLF uu heshiiska la galay dalka Etoobiya muddo haatan ku dhowaad 2 sano laga joogo, maxaa u hirgalay oo aad nala wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jaamac, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad igu marti qaaday janis inaad isiito. Runtii muddadii 2da sano ahayd ee ka soo wareegtay xilligii ururka ONLF uu heshiiska la galay dowladda Etoobiya, waxaa u qabsamay waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid ahaa, haddaan tusaalayaal soo qaato, saad la socotaan waddanka intiisa badan waxaa maanta ka furan xafiisyadii ururka ONLF oo si rasmi ah uga howlgala. Sidoo kale waxaa u qabsoomay shirweynihii afraad oo lagu soo doortay guddoomiyaha hadda xilligan ururka hogaamiya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo xubnaha golaha dhexe. Waxaa kaloo u qabsoomay ururka, waxaad la socotaan xilliyadii dagaalku ay socday gobollo iyo magaalooyin uusan gaadhin dagaalkii iyo halgankii xilligaa socday baa maanta si rasmi ah qadiyadda uga dhaqdhaqaaqdaa oo ay xafiisyo ururka uga furan yihiin oo xubno ku leh oo unuga ka dhisan yihiin. Marka waxyaaba fara badan baa u qabsoomay, caqabadana way jireen iyaguna oo wax badan oo qabsoomi lahaa suurtogelin waayey. Marka waxaan kusoo ururin lahaa in maanta gobolka intiisa badan ay ka furan yihiin xafiisyadii ururku, urumihii jabhaddu ay ka dhisan yihiin, meelo fara badan oo xilligii dagaalkii uu socday uuna halganku gaadhin hadda uu gaadhay, iyo shirweynihii oo guddoomiyaha lagu doortay oo runtii aan sahlanayn xilli xaalad adag ururka uu ku jiray oo intii heshiis la galay gudaha lasoo galay in shir la qabtaa mayna fududayn oo guddoomiye iyo golo dhexe oo sharci ah lagu doorto. Marka inahaas baan ka xusi lahaa, waxyaaba kaloo badanna way qabsoomeen.
Waa tahay, waxaan u gudbayaa haatan Nuur Khaliif Carte oo ku sugan dhinaca iyo dalka Norway. Sida aynu wada ogsoonahay, waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeediyo ururka ONLF. Dhaliilahaasi waxay ka yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxay ka yimaadaan dad ka baxsan xayndaabka siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida oo Soomaali ah. Haddii aan tusaale usoo qaato, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dhaliiluu soo jeediyey, siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin isna dhaliilo culus ayuu usoo jeediyey ururka ONLF. Marka laga yimaado dhaliilaha ONLF gudaheeda ay isu jeedinayso, dadka ka baxsan xayndaabka ONLF dhaliilaha ay usoo jeedinayaan ONLF ma ay leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay urur ballaaran baynu nahay, waxaynu dagaalamaynay dhowr iyo 30 sano. Inayna waxba inaga khaldamin oo ayna dhaliil yeeranin ma dhici karto. Sababtuna waxay tahay shaqo markay socoto dhaliil baa jirta, eedayn baa jirta, kala aragti duwanaansho siyaasadeed baa dhacda, waxyaabahaas oo dhan way dhacaan. Laakiin markaan fiirino eedahan hadda ONLF ku dhacahaya, wax inteeda u badani waxaan isleeyahay eedo khusaysa maaha ururka ONLF.
Iyo mabaadi'diisa iyo horu socodkiisa iyo waxa uu ka turjumayo wax khuseeya ma aha. Waxaan aaminsanahay wax ka baxsan inuu yahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, iyo Mudane Faarax Macalin Dawaare oo dalka Kenya jooga, oo ahaa xildhibaan hore oo Gaaris ka soo bixi jiray. Waxaan leeyahay eedahoodu eedo ururka waafaqsan ma aha. Markaynu u nimaadno eedda Mustafe, been bay noqon kartaa, run bay noqon kartaa, wax jiray noqon kartaa, waxaan jirin bay noqon kartaa, laakiin waa cid siyaasad laysku hayo. Laakiinse marka aynu xaqiiqiyan eedaha ONLF ee xilligan ku dhacaya aynu fiirino, eeda ma aha intii ay gudaha timaaday ku bilowday maaha. Waxa weeyaan waa eedo kursigan hadda meesha jira xilliga uu yimaaday soo bilowday, oo Faarax Macalin iyo madaxweynaha iyo waxyaaba badan oo waxaa jiray lobbying siyaasadeed oo fara badan oo la jira. Eedahan marka 95% ama 90% waa eeda gacan ku rimisa oo la diyaariyey oo wakti badan ku baxay oo loogu talagalay ururku marka uu gudaha soo galo inay la kowsadaan, oo loogu talagalay in ururka hawlihiisa iyo barnaamijyadiisa lagaga mashaqeeyo si uusan danaha siyaasadeed oo deegaanka ka leeyahay iyo ummaddiisa ayna isugu madax bannaanaanin. Waa
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ibnu Alifle. Waad maqlaysaa baana filayaa. Bal hadda maxaad ku daraysaa intaasi Nuur Khaliif Carte uu ka sheegay eedaha loo jeediyo oona?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halgamayaasha dhammaantood waan salaamayaa dooda igala qayb qaadanaya. Nuur waxaad moodaa inuusan hadalkii waxbaba ii hambaynin. Waxaanse ku dari lahaa ONLF intii ay halganka kusoo jirtay, hadda oo halgankii ay si xisbinimo kusii wado, weligeedba dibindaabyo iyo maxaan ku idhahdaa cadow loo sameeyey iyo kuwa shisheeye iyo kuwa sokeeya intaba way la soo baaxaa degtay. Qadiyadanna waa tu alla waday ah, intaasoo sakaloodoo xun bay ka baxday, intaasoo dhibaatay kasoo badbaaday. Xilligii 99-kii, xilliyadii halganku ugu qallafsanaa, waxaa shahiiday baa laygu yidhi, waa xilliga uu aabahayna shahiiday, inta badan golihii dhexe raggii ugu cadcaddaa xagga ciidanka. Dadka qadiyadan usoo lafajaba ee xilligaasi qeybta kasoo ahaa markaad waraysato waxay ku dhihi ismaanaan lahayn way ka gudbi doontaa ONLF. Falilahi alxamdu, way kasoo gudubtay. Maantana xabad iyo qori iyo layn la laayay saraakiisheedii iyo korkeeda yaa waxba lagaga qaadi waayey, dacaayado raqiisahoo lasoo dhoodhoobay waxba lagagama qaadi karo. Shalay kii manfaca u ahaa ee wax tarayey qadiyadan hormuudka u ahaa, haddii uu maanta xumaadana iyadana lagu ixtiraami maayo wixii uu shalay sameeyey. Maanta waxa uu qadiyadan kula macaamilayo yaan aaminsanahay aniga in lagu dabaqo. Faarax Dawaara nin qadiyadda wax badan xilli weliba adag oo dadka oo dhan ay ka cabsadaan usoo hiiliyey buu ahaa, laakiin maanta meesha uu joogo iyo halka uu isagu isdhigay, ama ha loo soo dhiibo ama garashadiisa ha noqoto, laakiin maanta halka uu isagu isdhigay ee qadiyadan uu ka taagan yahay ee magaca qabiil ee uu dhakada ka saarayo, isaguna uu xoogaalka u yahay, wax laga filayay iyo waxaan ka sugaynay mayna ahayn. Adeerkeen wuu khaldamay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidiisii hore noogu soo laabto oo qadiyadan dhanka xaqa uu ka arko, xaqa ay tahay uu ka arko. Dhanka Mustafa Cagjar, ninkaasu suu Nairobi u joogay madaxweynuhu yaa kursiga lagu fadhiisiyo layi madaxweynaad meeshan ka tahay. Wuxuu uun istusay kursigan si allaali iyo siduu ku ilaashan lahaaba meeshay dooniba hala gashee inuu sameeyo xishood la-aan wax allaali iyo wixii kasoo horbaxa. Waxaa tusaale cad kugu filan madaxda ururka ONLF ee gudaha Ogaadenya hadda joogta, qaybna wuu aflagaadeeyaa, qaybna wuu ammaanaa. Shahaadadii qaybna wuu ammaanaa oo meel walba wuu la taagan yahay oo magacoodu yuu wadwadaa, qaybna maxaanku idhaahdaa maba soo hadal qaado. Marka waxyaabahaas oo dhanina waxay kutusayaan uun kursiga sidii uu kusii joogi lahaa ee uu ku difaacan lahaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa intaan Nuur ku darayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdullaahi Gaashaan, maxaad ku dari lahayd intaa? Cabdullaahi Gaashaana khadka ayuu ka dhacay. Waxaynu sii wadanaynaa barnaamijkeena. Nuur Khaliif Carte, aan kugu soo noqdo adiga. Waxaa jira inta badanba maalmahan soo baxayey amaba aad loo wadwaday wixii ka dambeeyey shirweynihii magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oogu soo gabagaboobay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu doortay hogaanka cusub ee jabhadda ONLF. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray xubno kaadir sheegtay oo qaylinayey oo sheegayay in khilaaf jiro oo ku doodayay in, maxaan ku idhaahdaa, to kala qaybsanaan ay jirto, dhaliilana soo jeedinayay. Xubnahaasi kaadirka ONLF sheeganaya ee bannaanka ka dhawaaqaya say kuula muuq?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Marka koowaad, xubnaha kaadirka iyo mas-uuliyiinta ururka, waxaan ka wadaa mas-uulka ka soo noqday meelo badan oo jaaliyaadkii xilligii la qaxay ee dibadda iyo, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika la joogay. Dadkaas waxaan leeyahay qadiyadda inay dhaliilaan ama ay damcaan inay toosiyaan ama inay wax ka bedelaan, inay isku dayaan, xaq bay u leeyihiin oo waa xaq mas-uuliyadeed oo saaran weeyaan. Waxaa kaloo xaq u leeyihiin haddii ay u arkaan halgankii iyo ururnimadkii iyo mabaadi'deedii oo lumaysa ama faraha kasii baxaysa, waxay ku khasban yihiin inay wax ka bedelaan oo ay dhaliilaan oo ay wax saxaan oo ay isku dayaan oo ay tab kasta maraan. Laakiin waxaan leeyahay waddada la marayo loo marayo ayaan waxaan is leeyahay waddo aad u khadhaadh oo aan lexjecla ku jirin oo aan munaasab ahayn oo aad u fara badan in ninba gees u qaaday. Markaan usoo dhaadhaco khilaafkan meesha uu sal ku hayo, adoo waqti yar siinaysa, waxaan rabaa inaan yar dul istaago adoo raalli ah. Marka koowaad, kaadirkanu isku ujeeddo ma aha, xaqiiqiyan isku ujeeddo ma aha. Waxa weeyaan isku wax way diidan yihiin, laakiin isku ujeeddana ma aha, isku mabaadiina ma aha. Waa markii salka la isla taga wey. Isku wax baa la diidan yahay. Waxaa laga siman yahay in la dhaliilo hoggaanka ururka ee xilligan talada haya. Waxaa laga siman yahay in laga soo horjeedsado oo la dhaleeceeyo waxyaabo badan oo loo arko inayna, maxaan ku dhahay, ayna sax ka ahayn. Waxaan tusaale ahaan kugu soo qaadanayaa oo kale, qadiyadeenna iyo kaadirka dagaalamaya waxay isku tusaale yihiin dagaalka Syria ka socda. Dagaalka Syria ka socda, Ruushku, Turkiga iyo Ruushku isku dan maaha. Ruushka iyo Iiraanna isku dan maaha. Maraykanka iyo Ruushkana isku dan maaha, laismana tusi karo. Waxayse isku dan ka wada yihiin in ay ka dagaalamaan Suuriya, inay dagaal ka wada wadaan bay iyo isku mid ka yihiin. Kaadirka marka dagaalamaya waxay hal ujeeddo ay wada leeyihiin, siday kuwaasi hal ujeeddo ay in Suuriya la gudaheeda dagaal ka socdo oo qaar ay ururo taageeraan, qaar ay dowladda taageeraan, qaar ay kooxa iyagu ay gacan siiyaan ay taageeraan. Noocaas oo kale oo yuu kaadirka hadda ugu dhigan yahay. Waxay ka siman yihiin in la wada dhaliilo hoggaankan hadda jira, mid walba isaga oo ujeeddo khaasa leh. Ujeeddo khaasa waxaan ka wataa ujeeddo aan la midaysnayn ujeeddada kan kale ee dhaliilaya uu la leeyahay, asaga oon aynan isku ujeeddo ahayn ayay dhaliilahayaan. Markaan intaa ka nimaadno, waxa weeyaan ururku ragga dhaliilaya kaadir, horta macnaha kaadir waa maxay? Kaadir macnihiisu waxa weeyaan waa qof shaksiya oo u bislaaday fikir ama urur ama nidaam meel ka jira. Waa qof ka bislaaday reernimo, eex iyo xigto iyo kooxaysi, qof ka bislaaday oo urur iyo mabda u bislaaday weeyaan. Marka aynu fiirino eedaha faraha badan ee jabhadda ama hoggaanka ururka loo jeedinayo, waxaan is leeyahay wax sal ku aha inta badan mabaadii iyo kaadirnimo ma aha. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanayaa saddex arrimood oo yaryar baan rabaa inaan dul istaago, waan ka cudur daaranaya waqti badan haddaan idinka isticmaalo. Waxa weeyaan xilligii ururka OYSU la dooranayey, waxaa ururka OYSU u tartamayey laba halgamaa, saddex halgamaa baa isu soo taagtay, saddex halgamaa oo dhalinyaro ah oo qadiyadana maskab fiican ku leh, xilligii adkaana dagaalamay, qadiyadan iyo ummadda reer Ogaadenyana usoo hiiliyey, Garab sax ah iyo walaal saxana u ahaa oo saddex qof ay isu soo taagay. Group ololayaasha ka mid ah waxay xoogga saareen oy awoodda saareen shaksi ka mid ah shaksiyaashaas in uusan tartami karin, loogala dagaalamay in uusan meesha imanin, loo soo saaray propaganda fara badan, eedo badan loo soo jeediyey, in la fadeexeeyo la isku dayey, ilaa ugu dambays dagaalkii markuu arkay isagu uu shaksiyan uga tanaasulay oo halka ka tegey. Intaa markii laga yimaaday, ururkii dhalinyarta doorashada way dhacday. Waxa weeyaan nin baa soo baxay, ururkii in la dhaqaajiyay noqday, laakiin groupkii markii horeba dagaalamayay ee rabay inay shaksiyaad dadkan ka mid ah ceeb zaa'ida u sameeyaan oo ay ku dul istaagaan ilaa ay doorashada kaga reebaan, hawlahoodii bay weli sii wateen. Iyada oo weli sidii loo sii socdo ayaa waxaa la tegey shirkii Goday baa la tegey. Waxaa lasoo doortay shirka Goday, wakti badan baa lagu bixiyey. Markii ururka iyo curdinimadkiisa iyo intii uu gudaha joogay la fiiriyo iyo shirka uu qabtay capacitigiisa iyo inta uu awood iyo baaxad lahaa markii la fiiriyo, waa wax ayna dowlado iyo aynan qaban karin bay ahayd. Qaabkii wax loo doortay iyo qaabkii wax loo hagaajiyey iyo nidaamkii iyo daawadayaashii iyo dadkii xataa deegaanka joogay xilligaas ee ka qayb galay ee daawanayay markii la fiiriyey, waxay ahayd wax ururka awooddiisa ka weyn oo uu qaaday bay ahayd. Waxyaabo fara badan oo uu tusahayo ururkeennu dimuqraadiyadda iyo qaabka wax loo doorto iyo ilbaxnimadka iyo aqoonta ururkeennu, dowladda deegaanku waxay ku khasbanaan lahayd haddii aynan inagu dhexdeena soo rogmanin in ay marjac loo laabto wax laga qaatay inay noqon lahayd. Taa markii ay ururku u yimaaday, eedaha ugu faraha badan ee la jeedinaya hadda waxa weeyaan waxaan aad u xusuustaa markii aynu soo noqonnay bil inagoo aan joogin ayaa waxaa soo baxday eedaha u fara badan oo laleeyahay guddoomiyuhu ha is casilo, xilkii wuu ku fashilmay, guddi golo dhexa markaa lama soo dhisin, lama soo buuxinin, guddi fulinta weli lama soo dhammaystirin, wax shaqaa ma dhaqaaqin. Geligeeda waxaynu haysanay bil iyo wax yar bay ahayd. Ujeeddada ugu badnayd waxay ahayd hal mar inuu Facebook isqabsaday oo ahayd in la dhaho ha is casilo, hoggaanku wuu ku fashilmay hoggaamintii ururka. Okay, su'aalo badan baa meesha ka dhalanaya oo ahayd, okay, wakti miyaynu siinay? Wakti intaynu siino, for example 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, sanad intaynu siino, aynu tijaabino hoggaanka ururka. Markaynu aragnay inuu ku fashilmo oo guddida lasoo dhiso, guddida fulinta oo golay dhaxa lasoo dhammaystiro, xilligaa markii aynu fiirino, haddii aynu aragno hoggaankiisu inuu hoggaan goolduleelo la yahay oo uu dhiiqahayo, markaas waxa weeyaan cid kasta way ka garaabaysaa in
Aad baad umahadsan tahay, Nuur Khaliif, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaa ku jira oo haatan soo galay khadka Cabdullaahi Sheekh Cabdullahi, waad maqlaysaa waan filaya.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waa tahay, waan kuusoo noqon doonaa. Ibnu Alifle, yani xubnaha kaadirka ah ee iyaga oo ka tirsan ONLF sheeganaya inay yihiin, dhaliilaha ay soo jeedinayaan maxaad ku dari lahayd intii Nuur?
Waa mahadsantahay, Jaamacow. Waxaan is leeyahay dhaliilahaasi mowqicoodii iyo maxaanku idhahday bartii loogu talagalay ma aysan dhicin. Xubnahaasi hadda la yaacaya Facebooka inay wax ka sheegaan madaxda ugu sarreysa ururkana, waxaan is leeyahay waa xubno markoodii horeba yaa Allah uun xubna ku ahaa. Marka daday qadiyadu biyo dhigtay oo waktigii aan ogaa dheeraa ay jabhaddu kusoo bixisay, loo soo tababarayay qadiyadan, ismelihi hadda ficiladaas noocaasay ku dhaqmayaan. Marka xubnahaasi waxaan anugu ku tilmaami lahaa hadalkaygoo kooban inay yihiin kuwo uun yaa Allahu markii horeba xubno ku ahaa.
Cabdullaahi Gantaal, waad maqlaysaa waan filayaa. Waxay ahayd su-aashu xubnaha kaadirka ONLF sheeganaya ee haddana dhaliisha qaawan la taagan bannaanka iyo weliba saxaafadda kala duwan ee gudaha Itoobiya iyo tan dibaddaba, ma ku saxsan yihiin dhaliilahaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Jaamac. Horta marka koowaad, dhaliisha ururka ONLF marka laga hadlayo, waa urur muddo badan soo dagaalamayey, dhaliilna wuu yeelan karaa, wanaagna wuu yeelan karaa. Marka koowaad waxaa muhiima in la isweydiiyo xubnaha hadda kaadirka sheeganaya ee ururka ONLF inay ka mid yihiin sheeganaya, dhaliisha ay soo jeedinayaan, ay u soo jeedinayaan ururka iyo hogaamintiisa, iyo xubnaha cadowga ururka ahee sida Itoobiya iyo wakiiladeedu dhaliisha ay soo jeedinayaan, Maxaa isku hal page ka dhigay? Horta waa in su-aashaa la isweydiiyo. Tusaaleahaan, haddaad hadda u fiirsato kooxahaas kaadirka sheegta iyo cadowgeenna asalka ahayn weligeen dagaalka kula jirnay, hal page bay akhriyaan. Tusaale ahaan, maanta haddii qolada wakiilada gumaysiga iyo gumaysigeennu ay dhaliil u soo jeediyaan ururka, isla markaaba waxaa ka daba qaadanaya koox sheeganaysa inay yihiin kaadirka ururka ONLF. Hadday qoladan kaadirkii laftoodu dhaliil sheegaan, isla markaaba waxaa ka daba qaadanaya kooxaha wakiilka u ah gumaysiga iyo gumaysiga laftiisa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inuu jiro hal page oo ay wada akhriyaan ee aysan ahayn waxaanay sheeganhayaan oo ah inay yihiin xubno ururka ONLF. Taa markaan intaa kaga gudbo, macnuhu maaha ONLF dhaliil ma leh, laakiin dhaliisha ururka ONLF ma waxaa lagu saxayaa saxaafadda Etoobiya iyo Universal TV oon ognahay dhibaatada uu soo geystay bulshadeenna miyaa lagu saxayaa? Maya, ma aha taas dhaliil sixitaan. Ururku wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam iyo xafiisyo shaqeeya oo lagu saxo wixii dhaliil ah, wixii wanaagana lagu bogaadiyo. Marka xubinka ururka ONLF ka tirsan ee dhaliil soo jeedinhaya waa inuu horta ku jiraa xayndaabka ururka oo uu meeshii iyo nidaamkeedii marinayaa. Taas baa markaa la odhan karaa waa dhaliil. Dhaliil way jiri kartaa, wayna jirtaa dabcan, laakiin dhaliishu waa inay noqotaa dhaliil jirta. Tusaalehaan, hadda kooxahaas indhacadayska haddaad weydiiso taa war maxaa qaldan oo dhaliishu maxay tahay, jawaabta ugu fiican eed ka helaysaa waxaa weeye adiguba waad ogtahay. Kuma sheegi karaan wax qaldan, qodob hebel baa qaldan kuma odhan karaan, halkaas waxsaa ka yahay kuma odhan karaan. Waa niman uun iska indhacadaynhayo oo ordaya. Haddii halkaa in yar aan tusaale yar ku siiyo, waxaa la weydiiyey hadda qolo maalin dhaweyto saxaafadda Etoobiya maqaal ku soo qortay, waxaa la weydiiyey waxay dhaliilsan yihiin ay diidan yihiin. Markaasaa waxay ku jawaabeen: madaxdayada waxaan ka rabnaa in ay noo caddeeyaan, ay noo qeexaan mabaadi'da ururka iyo jihada siyaasadeed uu qaatay. Wamaca daalika wuxuu sheeganayaa inuu yahay xubin urur ONLF. Waxaa isweydiin mudan, muxuu ONLF ku yahay haddiiba uusan bagaranaynin mabaadi'da iyo jihada siyaasadeed ee loo socdo? Ma dameeri dhaan raacdayba?
Aad baad mahadsan tahay. Ibnu Alifland kusoo noqonayaa, waad ii joogaysaa, Nuur Khaliif. Ibnu Alifle, anoo sii tixraacaya qormadaasi uu kaadirka Huud Badri uu qoray, waxaa ka mid ahayd waxyaabihii uu soo jeediyey in ururka ONLF hoggaankiisa sare ama guddoonkiisa Faysal Cali Waraabe iyo siyaad kale in ay samaysteen urur amaba koox ahaan urur inay samaysteen ay kula dagaalamayaan Etoobiya. Ka warran bal hadda arrintaasi, say kula muuqataa? Maxaase lagu tilmaami karaa?
Jaamaco, waxaan isleeyahay waa uun jaajuusnimo casri ah oo dhowr xabo oo Ingiliishahoo lagu bartay dukaamadii South Africa, qadiyadii dhiiga badan uu ku baxay hadda uun lagu jaajuusayo. Haddii ay jiraan xitaa, waxaan aaminsanahay 100% warkaasi inuu been yahay, laakiin xitaa haddii uu jiro, waa uun cadaawad uu muujiyey inuu Etoobiya u geyn lahaa maanta in haddana wuxuun kala la qorshaysanayo. Marka teelo muusan dhiganin ninkaas. Waraysigiisa waan dhegaystay, maqaalkiisana waan akhriyey. Intaba kor iyo hoos markaad isu geyso, waa nin laga dhex hadlayo. Waxaa ku jirta cajalad aad aragto in meesha laga soo duubay, buurta dhekadeeda laga soo duubay. Marka nuxurka waxaan kusoo koobi lahaa, Huud haddii uu nafti hore soo ahaa iyo haddii uu xubin soo ahaa, isagoo tay iyo suudh xiran yaanu South Africa iyo Maraykan un hadda ku aragnaa. Qadiyadanna isagu markuu ciyaalkiisa u xamaalanayey ee uu waktiga la qaadanayey, maanaan helin janis aanu aabayaashana kula qaadano. Wakti bay geliyeen, dhiigoodii bay geliyeen oo ay ku shahiideen. Wax dhayal ahoo lagu ciyaari karana ma aha. Maanta jahaday qaadatayna waa jaha nabadeed, taasaana kusii daba taagnaanaynaa, waana dhaxalka keliya ee nalooga tegey. Mana ka yeelayno in kolba intii luuqado qalaad wax lagu qoro Amxaaro loo geeyo oo annagana haddana nalaga dhaadhiciyo in qadiyadii loo danqanayo. Wax naga dhaadhacaya ma aha. Waxaan dhihi lahaa dib isugu laabo, oo xitaa haddii aad dhaliilo jira sheegayso.
Intaad Soomaali kusoo qorto lexe jeclaalayaasha marka hore la wadaag, kadibna maxaan ku idhahdaa ciddii kaleed ku jaajuusaysa oo kuwa jaajuus haddii wax laga qaban waayo.
Aad baad umahadsan tahay Nuur Khaliif Carte. Soo dhawow, maxaad ku dari lahayd intaasi Ibnu Alif la ujeeday?
Intaa waxa weeyaan Ibnu Alifaa dhameeyey, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan ku noqon maayo. Anigu waxaan qabaa horta dadkani in waxaan rabaa hadalkaygii hore oo adiga aan idinkuna dheereeyey ama iga dhex gashay inaan sii dhammaystiro. Waxa weeyaan horta ururka iyo kaadirku dhaliishiisu, sidaan hore idinku sheegay, waa dhaliil furan oo xaq loo leeyahay. Laakiin qofku marka uu yahay nidaam ama xisbi uu ku jiro, waxay ahayd inaynu wax badan ka fiirsano. Hase ahaatee dhaliisha ururka hadda ay kaadirka uu dhibsanayo, xilliga aynu idiin sheegnayba wuxuu ka soo bilaabnay isagoon wakti la siinin. Haddana kaadirku 24-ka saac wuxuu la taagan yahay waxbaa khaldamay, waxaa soo khaldamay ilaa 2017-kii, labadii kun iyo hebelkii kana soo khaldamay. Waxay ahayd 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii, intaba ururku waxa weeyaan waa soo jiray ilaa iyo 2000. Cidda sheegaysa inay khilaafaad jireenna waa soo jiray. Taas marka macnaheedu waxay ahayd maanaan helin arrimo ahaa hadda ka hor kaadirku intuu isqabsado. Horta qadyadan waxay leedahay waxay xaq u yeelatay baa jirtay, waxay nasiib u yeelatay. Nasiib waxay u yeelatay waxa weeyaan qadyadan cid kasta oo macallim, horta qadyadan waa macalimad, arda kasta oo ay kiciso oo markay qur-aanka dhammeeyaan ama ay la damco in la nacfisto way ka tagaan. Waxaynu ognahay ugu yaraan saddex kaadir oo isdaba socday oo ururku wakti badan oo dheer geliyey ayaa mar allaale markii la yidhi waa la nacfisan iya waxay noqotay in la nacfisan waayo oo meel kale ay ka baxaan. Intaa markaan ka soo noqdo, kaadirku wax uu dhaliili karaa, laakiin horta kaadirku ONLF ma yahay? Yuu kaadir u yahay ONLF sow maaha? ONLF iyo dowladda deegaanka meesha ka jirta dhexdhexaad ma ka yahay? Taas weeyaan taan raba inaan dul istaago. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo ururkan uu qaado, kaadirku wuxuu ka soo saaraa maqaaluu ka soo saaraa, war saxaafadeed buu ka soo saaraa oo ku dhaleecaynayo. Tusaale ahaan midowgii hadda xisbiyada Soomaalida lagu midaynayay ee Addis Ababa ka dhacay ee u dambeeyey, maqaalaha laga soo saaray. Waxaa ka soo saaray kaadirka qayb ka mid ah ka soo saaray, way ka wada dhawaaqeen. Maalin aan u malaynayo xilligaas xilli ka horreysa Addis Ababa waraysi uu ku bixiyey afhayeenka jabhaddu, maqaalay ka soo saareen, aad baa looga dhawaaqay. Maalinkii Twitterka jabhaddu ay qortay, kaadirku wuxuu ka soo saaray maqaaluu ka soo saaray, war saxaafadeed buu ka soo saaray, saxaafad buu la wadaagay, wuxuuna yidhi waxaas waxa weeyaan cid bay gees ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado ururka ay sheeganayaan xabad baa lala dhacay, waxay ogaadeen xabad baa lala dhacay ururkooda, war saxaafadeed may ka soo saareen? Waana maalinka inaad xustaan mooyaane, maalinka Twitterka uu soo saaray ururku 2-3 maalmood ka hor, xabad baa lagala dhacay, maxaan ku dhahay, meesha la dhaho Ceelogaadeen. Kaadirku intuu isu tegey waxa xabadda la dhacay waa shacabkiisii, xafiisyada la duminaya waa xafiisyadiisii. Kaadirku ma ka soo saaray war saxaafadeed uu leeyahay waana ka xunnahay, dowladda deegaankuna waa ku khaldan tahay inay tan samayso? Waxaan rabaa inaan kaloon dul istaago maalinka war saxaafadeedka laga saarayo waxaa la xidhxidhay golo dhexe oo jabhaddu ay iska leedahay oo xisbigan ka mid ah, kaadirkuna xisbiga uu ka mid yahay. Kaadirku ma ka soo saaray war saxaafadeed ama ma ka soo saaray bayaano uu leeyahay waanu ka xunnahay xisbiga iyo golaha dhexe in la xidhxidho xaq looguma lahayn? Waxaa lagu xidhxidhay Qabri Dahar oo waxaa lagu xidhay ninkii ahaa xildhibaan Bakistani. Jigjiga waxaa 40 beri ku xidhnaa xildhibaan Gafdiid. Kaadirku ma ka hadleen? Waa maya. Kaadirku ma ka hadleen Cabdilaahi Gaashaan, xildhibaan jabhadeed ahna guddoomiyihii gobolka Doollo ee jabhadda u fadhiyey, markii si sharci darraa intii loo boobay xabsiga la dhigay ee lagu bahdilahayey iyadoo bil Rabadaan tahay oo maskiin oo ku afurayey? War kaadirkan urursan ee maalin kasta war saxaafadeedka soo saaray, war saxaafadeed ma ka soo saaray? Intaa markaynu fiirino, jawaabo badan buu qofku qaadanaya. Qofkii macnaha dadka raggan laxjecla ka qaba kaadirkana su'aalo badan buu iska weydiinayaa, iyaga waxa iska bedelay.
Waxaa kaloo rabnaa inaynu ogaano, waxaynu soo gallay halgan dheer baynu soo gallay, hees iyo geeraar iyo gabay iyo dhaanto iyo riwaayado, cid kasta, nin walba xabad, dhaqaale, qaaraan uruurin, wax kasta ururkan waynu ku garab istaagnay. Waxaynuna kula dagaalanay inaynu Etoobiya kula dagaalanno. Adigan jaamaceenna waraysanaya, heese ka badan 50, 70 ku dhadhow iyo riwaayado ilaa saddex afar abaad samaysay xilligii lala dagaalamayay mujrimkii Cabdi Iley. Waxaa soo baxay kaadir xilligaasi aan hal heesa u samaynin, abwaanana ahaa, haddana dhaantooyin usoo sameeyey, madaxda jabhadda inay ku caayaan, ururkana ku caayaan. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, ma jabhadba mise ma aha? Malihi ma aha, anugu maxaan kama saarayo, laakiin waxaan leeyahay waxa ay muujinayaan, ficilada ay samaynayaan, ma ficilo ururnimaa mise ma aha? Intaasoo su'aalo ah oo isdaba taagan yaa waxay u taagan ragga kawaadirka sheegtay ee saxaafadaha soo saaraya inay kasoo jawaabaan. Markii aan ku noqday, igana raalli haw, in la sameeyo war saxaafadeed lala lagu soo daabacay wargeys ee Etoobiya leedahay, yes, wuu kusoo daabici karaa, macno ma laha, guddoomiyaha jabhadda buu kusoo daabacay. Laakiin marka aad dhahdo waxay samaysteen Faysal Cali Waraabe, Axmed Madoobe iyo madaxda jabhadda waxay samaysteen urur lagula dagaalamayo Etoobiya lagula dagaalamayo, haddana aad ku jawaabaysa marka su'aal lagaa weydiiyo Etoobiya wax uma jaajuusin ee ururka ayaan digniin siiyey, waa meeshii ay reer waqooyiga ay dhahaan beenta qaar marka lagugu sheego adiga ayaa lagugu aflagaadaynaya oo lagu leeyahay waxba ma garanaysid. Waana ka cudur daaranaya walaalkay, waxba kama sheegayo. Intaa markaan ka yimaado, intaa ka soo laabto, aniga waxay ila tahay, ka Nuur ahaan waxay ila tahay, kaadirku wax waa dhibsan karaa. Waxa uu dhibsaday, laakiin waddada uu u marayaay waxay caddaynaysaa labada xisbi qofku kuu yahay bay su'aal gelinaysaa. Inta su'aalood ee isa soo daba dhigay ee isdaba yaalay ee iska soo wada daba dhacay makhraatiga ka ahaydeen, intuba waxay su'aal gelinayaan labada xisbi qofku kee yahay. Intaa yarka marka mid yar baan rabaa inaan kuugu daro intaanan kaaga tegin oo laba eraya. Xalay markii xilligii taraawiixda dabadeed ahayd een sii seexanayay ayaa waxaan daawanayey wasiirka warowga dooxooyinka iyo ee dowlad deegaanka inacii, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciid. Wuxuu yidhi xisbiga aad ka midka tahay cidda dhaliisha xisbiga uu dhaliilay een waddada saxda u marin, kaasu xisbiga ma aha ee isagii baa isdhaleecaynaya. Raggan xisbigooda dhaleeceeya nin ka mid a iyo hoosta wuxuu ku soo qoray, maasha Allah, waa nin wax bartay oo xisbinimadka fahmay.
Waa tahay, gunta iyo gunaanadkii barnaamijkan taagannahay. Waxaan jeclahay hal su'aala inaan saddexdiinaba idin weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, qas iyo jahawareer badan baa jira, inta badanna eedaha waxaa loo jeediyaa mas-uuliyiinta ama hoggaanka sare ee ONLF. Maxaa haddaba la gudboon hoggaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xilligan Itoobiyana ay kala guur ka tahay, bulshadeenniina ay jahawareerka siyaasadeed Adoo soo koobaya, Cabdullaahi Gaashaan.
Aad baa Jaamac u mahadsan tahay. Koowaad, anu ma aaminsanin jahawareer guud oo ururka iyo shacbigii gobonimo doonka ku jiraya inuu jira, ma aaminsani. Laakiin waxaa jira kooxo jahawareer san baa jira oo maaragtay iyagu qas oo maaragtay sidooda isuga qasan. Taa intaa markaan kaga gudbo, xalku wuu iska cad yahay. Shacbigani muddo 30, muddo boqolaal sano ah buu maaragtay buu halgan kusoo jiray. 30 iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey halganka waxaa hormuud u ahaa ururka ONLF. Ururka ONLFna waa urur leh xeerar iyo nidaam shaqeeya buu leeyahay. Farsamadii unbaa isbedeshay ee mabaadi'dii ururkuna ismaynan bedelin. Xalku waxa weeye, bal horta marka koowaad xubnaha ururka ONLF iyo shacbigu inay si dhaba u aaminaan halgankii ay ku jireen weli inuu sidiisii u socdo oo uunan isbedelin. Marka labaadna waxaa muhiim ah, ururku xeer buu lahaa, nidaam buu lahaa, shuruuc buu lahaa, in laga shaqaysiiyo. Runtii waxaa jirta duruufo badan oo adagoo inagu xeersanaa muddooyinkii hadda labada sano ahaayeen gudaha ku jirnay, urur dagaalamayey.
Cabdullaahi, maxaa la gudboon hoggaanka sare ee ONLF? Murtida kusoo dhawow.
Inay ka shaqaysiiyaan xeerkii ururka oo uu shaqeeyo ururka xeerarkiisii, oo dadku ay noqdaan dad urur ah oo xayndaab ku jira iyo dad ka baxa. Runtii hadda waxyaalaha inta ugu badan wareerka inagu haya waxaa kow ka ah Xeerarka ururka een shaqaynin oo qofka u sahlaya inuu ruuxu wuxuu doono iskaga hadlo, meeshuu doono wax ku soo qoro, la garan waayo xisbi uu matalo, dhan uu wax ka dhaliili la garan waayo, la iska batalaqsado. Qofkii haddii ayna jirin lexjeclo dhab ah oo maarata xajinaysaay dadka laba qo waa sax kaa waan haysanaa, iyo xeer iyo xayndaab aan la gudbi karin oo qofku haddii uu gudbo ururkii bannaanka ka noqonayo, labadaa unbaa dadka isku hayn kara. Waxaad moodaa inay waayahan dambe soo baxeen kooxo aan lexjeclo badani ku jirin, xeer dabraayno uusan jirin, oo ururka ONLF u nasab sheeganaya, haddana 24-ka saac u kaambeyn garaynaya xisbiga BB iyo xukuumadda Etoobiya, lana dagaalsan ururka ay ka mid ka ahaayeen, raadinhaya mar walba iyo goor kasta wax uun ay ku dhaleeceeyaan ururka ONLF.
Ibnu Alifle, waad maqlaysaa baan filayaa. Maxaa la gudboon madaxda ama hoggaanka sare ee ONLF?
Waxaan isleeyahay waxyaabaha yaryar ee farqiga ah ee aad loo weyneynayo, dad dana kala lahoo laga dhex hadlaya ila ay kasii faa'iideysanayaan si ay meesha uga baxaan. Waxaan isleeyahay hoggaanka sare ee ururka ONLF kulamada ay hadda wada leeyihiin ee u wada fadhiyaan in lagu dhameeyo, lays xog waraysto, lays calool xaadho, qadiyadan loo turo, hooyo jiifta ee qaxootiyada weli daadsan loo turo, hogaankuna uu isu yimaado oo xalkii iyo qadiyadan lagu badbaadin lahaa laga wada shaqeeyo, cadowgeeda kusoo duulayna difaac loo wada galo. Inta aan iyagu xaldoonka ahayn cadowgu isticmaalayo, ama xubna ha sheegtaan ama yayna sheeganin, waxaan dhihi lahaa qadiyadan haddaad nacdeen oo aydan waxba ku falaynin oo waktigii aad kusoo soo geliseen uu idinka dhammaaday, fadlan iskaga taga. Idinku xisbi kale samaysta haddaad rabtaan. Maxaan ku idhaahday, BB ga aad u ololeynaysaan ku biira, meeshaad rabta Etoobiyada aad nagu jaajuusaysaan aada, meeshaad rabtaan aada. Haddaad qadiyadan nacdeen oo ururka ONLF aad nacdeen, fadlan magaceeda isaga daaya, xisbiyo kala samaysta oo aada. Hogaanka ONLFna waxaan dhihi lahaa xalka idinkaan idinka sugaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur Khaliif Carte. Mid iyo laba adagoo maxaad ku dari lahayd intaasi?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa soo dhameeyey walaaladay iga horreeyey, mudane Gantaal iyo mudane Ibnu Alifle. Laba erayn baan rabaa inaan ku daro. Waxa weeyaan ururku, madaxda ururku waa inay wajahaan xaqiiqada, waa inay wajahaan xaqiiqada. Markaan ku leeyahay ma aha inay hadda ciyaar ku jiraan, laakiin waxaan leeyahay waxaan horta Ilahay ka rajaynaynaa. Hadda waxaa jira kulankii maalinkii labaad baa socda, yaa maanta socday. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilahay khayr kusoo dhameeyo, wixii khaldanna la saxo, wixii kalena laga tago macna aan macno badan samaynaynin. Waxaan kaloo rabaa inaan aan madaxda jabhadda iyo hoggaanka sare ku sheego qadiyadan ummaddu waxa inaga filayso iyo waxaan ka wada hadlayno aad bay u kala fog yihiin. Waa inaan rajada hooyada afarta wiil ay dhashay ay shahiideen rajadeeda inaan rumayno weeye. Ma rumayn karo, laakiin waa inaan u muuqano calaa aqal kuwo ay rajo kaga jirto inay riyada rumeeyaan. Taas oo macnaheedu tahay cid allaale ciddii masaalix iyo wanaag iyo ururnimo ku jirtana in sida ururnimo iyo masaalix iyo wanaag lagula dhaqmo. Ciddii rabta inay qadiyadan ku dhex goorilayso ay ku dhex dagaashana inay hoggaanka sare ee ururku dhinac uga soo wada jeedsadaan, kaadirku dhinac uga soo jeedsado, dadku qadiyadda lahay dhinac uga soo jeedsadaan. Waxaa jirta ururkeennan dagaal dhammaystiranba iyo waxaa ku qaaday xukuumadda. Dagaal dhammaystiranna waxaa ku qaaday xubnihiisii iyo kaadirkiisii baa ku qaaday. Labadaa dagaal oo isku mid ah oo wax macnaa ay kala leeyihiin aada garanaynin. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Dhagax Buur iyo Gunagado iyo Qabri Dahar ayuu 3 beri oo hal maalin u dhaxayso ayuu saddexdaba si toosa oo xidhiidh ah ayuu ururka uga aflagaadeynaya, uga caayaya, uga dhaleecaynayay. Kaadiro iyo wax xubno intay isu yimaadeen ka xumaada oo dhaha waxani nama qabato maanaan arkin. Idaacaddii Universal TV ayuu madaxweynuhu la soo fadhiistay sideed meelood inuu ururku u kala fadhiyo oo ay yihiin dad ceebaysan, urur qabiil inay yihiin, ururada qabiilka iyagoo kalena inuu la dagaalamayo inuu sheegay. Kaadir intuu isu tegay yidhi war waxaanu inama qabatay, madaxweynaha aan bayaan kasoo saarnana maana arkin. Marka ururka ONLF laba dagaal baa ku socda.
Mid xubnihiisu kaga socdaa oo si indirect ugu isagoo xubin, isagoo shaar xubin qabu la dagaalamaya, midna waa xisbigii ay la dagaalamayeen. Waxaan leeyahay marka hoggaanka sare, intaad waxa dhexdiina dhammaysaan ee hoggaanka sare u dhexeeya, wuxuu dooni baa ahaadee, intaad xal ku dhammaysaan ururka nidaamkiisii intii dib loo soo celiyo, cid kasta oo ururka ku khaldantay shuruucda ururka ha la mariyo, ummaddana sidii la isugu wadi lahaa ee loo muujin lahaa midnimo iyo horsocod ha laga taliyo. Yaynaan noqonin geel curadiisu durdurisay aarankiisu maxaad moodaan. Curadiinu ha durdurinina ee tartiib u socda oo ummadda hoggaan iyo mas-uuliyad muujiya oo horqaad iyo meel wanaagsan u dhaqaajiya. Aad baana kuu salaamaya, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Guuleed Ibraahim Alifle, Nuur Khaliif Carte iyo Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku kala sugan magaalooyinka Jigjiga, Oslo iyo weliba magaalada Kismaayo. Waan idinka mahad celinayaa waktiga iyo fursadda.